Alrujuucu ila alxaqi fadiila. Na laguma tarbiyeynin, ardaydeedana kuma tarbiyeyno inuu qofku cidda isagu uu jecel yahay ama madhabkooda uu maaragtay la hayo, ama mid caqadi ha ahaado ama mid fiqiya ha ahaade, inuu wax walba xaq iyo baatilba uu ku difaaco na laguma tarbiyeynin. Walilahi alxamdu walmina, annaguna dadka kuma tarbiyeyno. Khaladka caddayntiisa markii uu doonay inuu sheego, kumuu koobsanin keliya caddayntiisa ee wuxuu ku naaxnaaxiyey gefaf kale iyo hadallo khalad ah. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu, ayuha alikhwa, salaam Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Majliskeennan waxaynu ka daba tegaynaa kelmad ama maqtac ama kiliib aynu duubnay maalmo ka hor oo aynu ku radinaynay nin suufiyada ka mid ah khaladaad sharciya oo uu ku dhacay, beena uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiirshay iyo culimo waaweyn oo ajilo ah beena uu ka sheegay, sida Imaamu Tirmidi iyo Sheikhulislaam Ibnu Teymiyata raximah ullah, iyo waxyaabo kale oo la halmaala aynu ku tilmaanay. Maqdacaasi waxaan doonayaa halkanna maaragtay aan rabaa inaan kaga daba tago. Maqdaca waxaa maaragtay iga dhacay khata, khata'aas oo ku saabsan ama qaladkaasi oo ku saabsan aayad qur'aana. Markii aan ninkaa radinayey, waxyaabihii aan sheegay waxaa ka mid ahaa ama aan ku qabsaday aayad qur'aana oo uu akhriyey oo uu doonayay inuu deliishado, ayaa waxaan ku ictiraaday qaabkii u akhriyey. Waxaanan tilmaamay inay qalad tahay oo sidaa aayaddaa u akhriyey aanay sax ahayn. Cibaaradaydina waxaa ka mid ahayd baan filayaa inay yani meelay ku taalla aan la garanayn. Hadalka noocaasihi waa hadal khata ah oo aan halkan usoo fadhiistay inaan baraarujiyo. Waxaanan runtii tilmaamayaa ahlu sunnati waljamaaca ama culamaau sunna ama salafiyiinta waxa ay ku tarbiyayaan ardaydooda inay tahay alrujuucu ila alxaqi fadiila. Qofka haddii xaq loo caddeeyo, qalad uu galay loo bayaamiyo, loona sheego inay qalad tahay, inuu ka noqdaa inay raganimo iyo geesinimo iyo fadiilo iyo waajib ay tahay ayaa lagu tarbiyeeyey. Walilaahi alxamdu, na laguna tarbiyeeyey, na laguma tarbiyeynin, ardaydayadana kuma tarbiyeyno inuu qofku cidda isagu uu jecel yahay ama madhabkooda uu maaragtay la hayo, ama mid caqadi ha ahaado ama mid fiqiya ha ahaade, inuu wax walba xaq iyo baatilba uu ku difaaco na laguma tarbiyeynin. Walilahi alxamdu walmina, annaguna dadka kuma tarbiyeyno. Waxaa runtii taasi waa fadiilo ay dadka sunnada haystaa ay dheer yihiin cid kasta oo mutacasibo ah. Marka waxaan tilmaamayaa halkan waan baraarujinayaa in ninka aan radinayey aayadda qur-aankaa ee uu akhriyey ee laa taqnituu min raxmat illaahi, waxa uu akhriyey bikasri annuuni, waana qiraa'ada ay akhriyeen Abi Camar iyo Kisaai ay akhriyeen, waana qiraa'a saxiixa sabciya. Arrinta noocaasana waxa weeyaan ee aan ku walaalkaa ku ictiraaday inaanay ictiraadkaygaasi inuu qalad ahaa oo laysa fii maxalihi uu ahaa oo khata maaragtay aniga iga dhacay ahaa ayaan tilmaamaya. Waxaan tilmaamayaa inaan khata'a tilmaamay oo aan baraarujiyey maalintii aan duubay maqdaca hore iyo kiliibkaa hore maalintii ku xigtay. Ardayda dersiga fadhiya duruustayda soo xaadiraana ay markhaati ka yihiin. Hase yeeshee kiliibkaasi aanay suurtogelin sababa awgood in In maqtacaasi la nashriyo aanay suurtogelin, aan kaga daba tegey maqtacaa hore. Waxaa kale oo arrintaa igu baraarujiyey maalmihiiba walaalo badan oo waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Waa u mahad celinaya, jazaahum Allahu khayran dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalihii ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan ila soo xidhiidhay ama cid fariin iisoo faray ee ii tilmaamay iigu iyagoo nasiixatan lilahi wa rasuulih ay tahay. Waana sida salafiyiinta warkooda uu yahay fii kulli makaan, way isu nasteexeeyaan, qofkooda khalad galana waa u sheegaan, waa u sheegaan. Hebel weeye oo waxa weeyaan maaragtay waan jecelnahay, ma u diido inay khaladkiisa qofka u sheegaan, inay khaladkiisa qofka u sheegaan. Marka walaalahaasi runtii qaarkood maqaatic sawtiya iisoo duubeen, qaarkood walaalay fariimo iisoo fareen. Aad iyo aad baan walaalaha arrintaa igu tambiihiyey aan uga mahad celinaya. Waxaa kaloon sheegayaa axad alikhwa oo qadiyadda ku tambiihiyey mawaaqicdii Facebooka ee lagu nashriyey maqdacaygaasi, tacliiqaadka hoose ku tambiihiyey, waa uga mahad celiyey. Waanan maaragtay waxaan filaya maalintii labaad bay ahayd mise saddexaad, waanan tilmaamay, u sheegay inaan ka daba tagnay. Calaa kulli xaal, maqdaca warkiisu waa sidaa, waanaanu maaragtay saxnay, walxamdu lilaahi calaa fadlihi wa ixsaanihi. Waxaa runtii aan haddaba tilmaami lahaa nin suufiyada ka mid ah ayaa khaladkaas maqdaca maaragtay ku dhex jiray ka faa'iidaystay oo waxa weeyaan fursad ka dhigtay oo isku dayey inuu maqdacii inuu intuu khaladkaasi ama maaragtay khata'a intuu soo qaado inuu waxa weeyaan aad iyo aad uu u naxnaxiyo isku dayey. Waxaanan isleeyahay wax kale waxa weeyaan wixii kale malaa waa ka xidhantay oo dabeedna ma garanaysa intaasuna way hadduu wax ka badan ka heli lahaa, waxaan filaya inaanu bun ka dhimeen. Khaladka caddayntiisa markii uu doonay inuu sheego kumuu koobsanin keliya caddayntiisa ee wuxuu ku naxnaaxiyey gefaf kale iyo hadallo khalad ah. Calaa sabiili mithaal, waxa uu sheegay inaan anigu ninka aan radinayey, wadaadka aan radinayey suufiga ahaa, inaan maaragtay markaan qiraada ku qabsaday, waxa uu sheegay inaan ku tilmaamay inay diin darro tahay oo aan ku tilmaamay inaanay maaragtay warkaasi inay diin darro tahay.
Waa ka maqan tahay isaga diin inay tahay, diin la'aan inay tahay u haystaa. Hadda wadaad wey dadaa u fadhiyaan, asagoo waxaas ku shubaya, muxuu ku shubayaa u hayaa meesha. Waa qofay masiiba ku dhacday, balaayaa ku habsatay.
Ama inuu ninkaasi diinta ku dheelay inaan ku tilmaamay.
Ninkaasi qur-aankii ku dheelay lagu eedeeyo, laa taqniduu min raxmatillaahi sheekhii yidhi oo dadka wacdinaya, diintii ku dheelay la yidhaahdo, wadaadaana ahaa ninkaasaa diinta ku dheelay. War adaa ku dheeshay oo adaa maaragtay kharibta.
Hadalka ku saabsan warkaasi inuu diin darro yahay buu ninkaasi ninkaa ku ganay, inuu diinta ku dheelay buu ku ganay, waa been, been aan sal iyo raad lahayn. Car maqdaca ka soo saaro hadalkaas. Maqdaca waa khalad, waxaan ahayn maqdaca kuma taalo oo waxa weeyaan, laakiin waa diin darro iyo diintuu ku dheelay ama ku dheeldheelayaa waxa weeyaan anigu ma odhan, waa minkiisihii. Ninka odayga ahayna wuxuu ku caanbaxay maqdacan dambalihi, wuxuu ku caanbaxay inuu culimada been ka sheego, oo culimo hore oo culimada dalka ka midaba iyo kuwo kale oo culimada Muqdisho joogtaba beeno badan ayuu ka sheegay. Ninkuna hadduu ahlulcilmi yahay waa caybun calayhi an yakdiba cala annaas, inuu dadka been ka sheegaa waa ceeb. Iska daa dadka culimada ah in iyo maaragtay diin sheegaya in been laga sheega waxa weeye caamada muslimiinta iyo cumuumkooda ayaanay banaanayn in been laga sheego. Beentana warkeeda waa garanayna. Waxyaabaha uu ninkaasi tilmaamay waxaa ka mida uu yidhi aayadda qur-aanka inkiray buu yihi, waxay tilmaamaysaa inuu caamo yahay. Yani waxa weyaan iyagoo caamo ahoo aan cilmi garanaynin ayaa waxa weeyaan ay inkirayaan waxaanay garanaynin. Waxaan taana maaragtay runtii ka leeyahay, horta mid weeye, shardi ma aha in qofka cilmi ka hadlaya uu cilmiga oo dhan wada koobo, shardi maaha, cid tidhina ma jirto. Waa talabaadee, cid tidhi culimmadu ma khati'i karto Iska daa dalabatu cilmiye, ma khati'i karto cid tidhi culimaduna ma jirto. Waa ta saddexaade, waxa weeyaan fudalaau culamaai lumma, iska daa dalabatu cilmiye, ayaa bacdu alqiraa'aat ay ka qarsoomeen. Cid tidhi qiraa'aadka qofku waa inuu wada koobaana, oo qofka diin ka hadlaya waa inuu qiraa'aadka wada koobaana, ma jiro. Haahi, fudalaau saxaaba radia allahu canhum ayaa ay ka qarsoomeen qiraa'adka qaarkood. Saxiixeynka waxaa ku sugan in Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu uu maqlay Hishaam ibnu Xakiim, saxaabiga la idhaha, oo akhrinaya Suurat Lfurqaan. Markaasuu wuxuu yihi: waxaan maqlay Hishaam oo Suurat Furqaan akhrinayo, u akhrinaya siduu rasuulku iigu akhriyey si aan ahayn ayaan maqlay. Haahi, dabadeedna intuu salaada ka baxayey dirqi baan isku hayey buu ihi. Kadibna markuu salaaddii ka baxay baan ku iri: qur-aankan suuraddan sidan aad u akhriyeysay yaa ku akhriyey? Markaasuu igu yidhi: nebigaa iu akhriyey sala allahu aleyh wasalam. Markaasaan ku iri: been baad sheegaysaa, nebigu saa kuguma akhrinin, anigu nebigu ii akhriyey sidaan ahayn, sida nebigu kuguma akhrin. Deedna intaan go-i u hulaabnaa ku ciijiyon cunaha qabtay ayaan anoo wadoo jiidaya nebiga ula tegey buuri sala allahu aleyh wasalam. Markaasaan ku yidhi: Nebi Maxamedow, ninkani wuxuu akhrinayaa Suuratu Furqaan sidii aad iigu akhriday si khilaafsan baanu u akhrinayaa, ee bal hadda dhegeyso. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu igu yihi: arsilhu yaa Cumar, sii daa bal horta. Markaasaan sii daayey buuri. Markaasuu nebigu yidhi buri sala allahu alay wasalam: Hishaamow, bal akhri. Dabadeedna Hishaam waa akhriyey. Markaasuu nebigu
Kadalika unzilat.
Markaasuu nebigu haddana wuxuu ku yuri Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaahu: akhri adiguna Cumarow, adiguna akhri. Markaasaan aniguna akhriyey buu ihi radia allahu canhu wa ardaahu, aniguna waan akhriyey. Labadoodabana nebigu wuxuu sheegay in sidaa loo soo dejiyey. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiska caanka ah, waxa weeyaan: ina hada alqur'aan unzila calaa sabcati axruf, waxa weeyaan faqra'uu ma tayasar. Xadiiskaas ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay. Hada fi saxiixi Albukhaari. Iska daa taalibu cilmi, iska daa maaragtay culimada zamanka nool. Hada Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu oo saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ku inkiraya qiraa'o uu akhriyey oo uu Nebi Maxamed ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Sababtu ugu inkirayaana waa maxay? Wuxuu ugu inkirayaa licadami cilmihi biha radia allahu canhu, ogaalka wuuna ogeyn darteed. Waxaa kaloo Cumar Saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba kaga sugan, dee markii xadiisulistiidaan loo sheegay inuu diidey oo uu inkiray, markii la sugay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhina, dee wax weeyaan uu qaatay. Marka taasi waa dhacdaa, waxa weeyaan oo fudalaau ahli lcilmi, bal asxaabu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam ayay ka dhacday inay bacdu alqiraa'aat ka qarsoomeen. Qofka bini aadankaahina waxa weeyaan cilmiga ma wada koobin, waxa weeyaan sidaa ogeed qiraa'adaasi waa iga qarsoontay. Wa astakfir allaha jala wacalaa min kalaami wa khata'i. Walaalkii aan radinayana waxaan leeyahay halkaa kumaad khaldamine, xaal iyo badh ka qaado, ha xaal iyo badh ka qaado. Intaa markaan saa u dhaafo, waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa ninka odayga suufiga ee kilibkaa duubay. Waxaan weydiinayaa su-aal. Ninkii kilibku uu ku socday ama kilibku wixii uu ka hadlayey, saaxiibka, haddii aad khiiradiina yani diinta aad u cadhootay iyo maaragtay, maxaad uga hadli weyday aqaalidii iyo beenihii uu sheegay, beentuu Imaamu Tirmidi ka sheegay, tuu Sheekhulislaam ka sheegay, waxa weyaan tuu nebiga sala allahu alayh wasalam u tiiriyey, axaadiista munkarka ah ee a'imadii Shaaficiye baatilun munkar ay taagantahay, daciifun bimara ay taagan yihiin, ee uu ummadda ku shubay, maxaad uga hadli weyday? Mise isaga waxaad uga aamustay khaladkiisii iyo baatilkiisii, kooxdaada iyo xertaada inay isku xer tihiin, hebele wahaabi yahay, saa miya? Taasi waxa weeye waxay tilmaamaysaa inaan dadka qaarkood xaqdoon ahayn, inaan dadka qaarkood aan xaqdoon ahayn, aanay xaqdoon ahayn. Mar labaad waxaan kuugu celinayaa, haddaanu salafiyiin nahay fii shataa biqacay alardi, ciddii cilmiga sunnadu u dhaadhacday, waxaana lagu tarbiyeeyey xaqa inaanu qaadanno aynamaa kaana wa min ay axadin sadar. Waxa weeyaan aayadda qur-aankaana iyo khata maqtaca dhex dhacayna intaas ayaan warkeeda iyo tacqiibka ninkaasina aan ku koobsanaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.